Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamiyay saxaabta ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction Company. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waxaad kusoo dhawaatiin gacmo furan. BT Construction Company waxaad ka helaysiin casharo ku saabsan naqshadeynta guriyaasha ayadoo la isticmaalayo brogaraamo kala duwan. Brogaraamada aan isticmaali doono waxaa ka mid ah programka ArchiCAD. Maanta waxaan bilaabeynaa naqshad cusub oo aan ku diyaarin doono programka ArchiCAD. Naqshadaasna waxay noqon doontaa guri dabaq ah, insha Allah. Naqshadaas waxay socon doontaa muddo 20 cisho ah. Marka la socod wanaagsan. Casharkeenii ugu horeeya aan bilaabeynaa maanta. Okay, aan bilaawno casharkeenii ugu horeeya. Programka markiisaan usoo kicisay, horta waxa ugu horeysa oo la saxayo, waxaa ugu horeysa waa cabirka oo programka aa isticmaalaysa. Cabirka waxaa lagu saxaa, waxaa tagtaa option aa ku dhufanay, kadib project preference, working unit. Okay, markaa ku dhufatid qaybtan, hadda waxa uu noogu cabiran yahay programka asi ahaan. Programmada programkan asi ahaan hadda waxuu ku cabiran yahay milliliter. Marka waa bedeli kartaa adi millimeter intaan oo kia ku bedeli kartaa cabire ay. Marka hadda mid millimeterkeena iska isticmaalno. Kadib waxaa leedahay okay, ama waxaa isticmaali kartaa mitirkaaga, mitirna waa dooran kartaa, kaa rabtaa dooranaya, laakiin hadda wax ugu fiican oo programmadan loo isticmaalo waxay tahay millimeter waay. Okay, millimeter aan kusoo dhufano. Kadib millimeter markaa kusoo dhufato, qaybtaani waa marka dabaqa markii la joogo, markii oo villo markii la joogo, waxay ahayd markaa intii imaato naqshadaada bilaaban jirta qaabkay ku noqonayso. Qolo waxaa dhaya gurigeyga aan rabo cabirkiisa meequu yahay? 20 10 10 15 waxuu yahay. Kadib qolkaada jeexjeexa jirto ma jirto. Marka markii dabaq la joogo, kow waxaa ugu horeeya waxaa la sameeyaa grid line ama column to column wax isku xirayaa la sameynaa. Laba wadaa loo samey karaa: inaa AutoCAD aa kusoo samaysatid oo asoo meel ku yaala soo qaadatid oo ArchiCAD aa keensatid, ama in micnaha inta aa ku diyaarisid oo grid line-ka. Hadda grid line-ka aan labada qeyb ah idin tusiyo marka ugu horeysa. Okay, grid line ko waxaa dhehe, waxaa tagtaa design ku dhufo, waa kana grid system, ujeedaa mo? Grid system waa kana, waa ku dhufanay. Kadib markaa ku dhufatid, waa kana marka shaxankii dhan ama shaxdii oo grid systemka loogu baahnay dhan waa tanaa. Okay, hadda inta imaa, marka qaybtaan imaa oo grid position meel walba meeshay kugu dhacayaan. Macnaha hadda aan baroweyn anaga hata muhiimadayna ma ahan in macnaha cabiradan inaan qaadanayna ma ahan, AutoCAD ahaan inoogu diyaarsantahay, waa soo qaadanayna, waa soo dhex dhiga rabnaa, laakiin tanna waxaan rabaa in fahan laga qaato bis. Marka inta waxaa waa ka bedeli kartaa, waxaa leedahay A E B meeqay isku jiraan, B E C meeqay isku jiraan, C D. Marka intaasaa samey kartaa. Haddii aa u baahato in hadda hal qeyb inaa meesha ka saarto position, waxaa leedahay minus hadhee, hal haddaa kusoo dari rabtidna plus. Okay, qaybtan hadda haddaa qaybtan ima, hal haddaa ka reebi rabtid minus, plus, saas waa iyadan. Okay, qaybtan waxaa waaye waxaa lagu dhahay element listed for the given position. Marka hadda tigdan hadday saartid, waxaa u dhigantaa micnaha columnkii grid linekii anoo asoo ii samaysan columnkayga igu soo dar waay. Kadib waxaa leedahay columnka markaa saan u dooratid, waxaa furay qaybta setting gadiisa columnka intaas he hal maraas he waxa dhan columnada hal maraa wada gelinaya. Waa kana marka settingaa ku dhufanaya, waa kana columnka dimensionkiisa ay meeshuu ka kacayo, waa kana waa uu sheegay grid. Waxaa leedahay not link ama hay xadidan qaybka hooseyga soo kay cabirkiisa, waa kana waa uu sheegay. Sidoo kale waxaa leedahay hadda waa kana circle maa rabtaa, ay rectangle maa rabtaa, ay waxaa rabtaa uu sheegay. Qaybtan imaa, waxaa waaye colorkiisa ayuu kuu noqonaya asin, waa kana intaa hal mar uu sheegay, waxaa leedahay okay aa leedahay. Hay intii ma haddana waxaa saaraya defaultiga beamkiina waa ku darsanaya, beamkiina igu daraa leedahay, asina waa uu sheegay dimensionkiisa, waa kana asin wuxuu noqonaya. Kadib okay aa leedahay. Hay waxaa kaloo ku darsanaya dimension line, labada micnaha cabir inuu kuu saaro column to column inuu cabir kuu saaro, waa kana asin. Hay intana total dimension, guriga cabirkiisa intuu yahay banaanka inuu kugu saaro. Kadib okay aa leedahay, waa kana hadda aa soo qaadan, waa wadataa. Marka waa dhiganaya labis inta qabo saan ujiid leenka kuu toosnaado mar walba. Kadib waa kana hadda saana loo wuu kuwaba kuu diyaarsanaya mujeedaa defaultiga kan waayo. Hadda cabirkiis wixiis dhan wuuna siiyey anaga cabir oo hadda anaga aan dalbanay ma ahayn. Waa kan hadda guriga totalkiis meeqoyd? 19.2, intana 19.2, isku mid oo nagaga dhigay. Ay column to column meeqay isku jiraan? 2 mitr, ay 4 mitr 80.
Waa kana marka kan saasoo saan uu kugu diyaarinaa gridlineka. Haddii aa u baahan tahay, waa adaa cabirka ku bedelanaya marka. Okay, kan ani uma baahni. Hay, fiiri hadda columnadiis way la jiraan, columnka waa la jiraa. Waa kana, mujeedaa, columnka waa la jiraa hadda. Columnkiis waa kana. 3D giis haddaa fiirino, columnkiis waa la jiraa, beamamkii iyo columnkii. Hadhow slab keensanaya, kadib waa sii taagay labis, wax kale uma baahna. Okay, qaybta kale hadda aan rabno, qaybtan waa isla fahnay sidaa ujeeda. Qaybta kale aan fiirino marka. Qaybtan naga daleed. Qaybta kale, wadada labaad iyadana waxaan idin dhahay in micnaha AutoCAD aa kusoo samaysatid, kadib aa keensatid. Waxaad leedahay file. Laba shay aa loo samey karaa iyadan: in shaygii asoo meel ku yaal iska soo qaadid oo soo dhex dhigatid, areadan soo dhex dhigatid, ama caadi inaa soo gashatid. File aa dhehe marka koowaad. Waa kana, waxaa waaye external content. Waa kana place external drawing. Waa kana. Markaa kasoo dhufatid, laptopkaaga ku keenaa. Markuu ku keena, naqshada meeshay kuu taalaa tage. Haddaan meel intay ii taalaa. Markaa soo furatid, waa kana AutoCADka G+1. Waa kana AutoCADka intay ku jirtaa marka. Waa tana layout of the column. Horaa u diyaarsaday, AutoCAD ku diyaarsaday. Haddaa rabto AutoCAD kusoo diyaarso, haddaa rabtidna caadi usoo qaada. Waa kana marka. Kadib okay aa leedahay. Hadda waa wataa, fiiri marka. Okay, hadda waxaa isticmaalayna programkeena noo isticmaalaya muxuu ahaa? Millimeter. Millimeter u bedelay. Hadday maxaa aan dhahay, programka cabirka kow inaad soo saxdid waay. Cabirka haddaa soo saxdid, wuxuu ku dhahaa marka cabirka meeqa, cabirka aa rabtid waa naqshadan u isticmaali rabtid, cabirkee waay. Cabirkaas marka uu soo sheegto, hadhow wixii gudaha banaanka aa kasoo geliso, cabirkaas u sheegaysan. Okay leedahay. Waa wataa hadda marka. Inta idhig layoutkii. Waa kana, iska dheeryahay, waa weyn yahay, laakiin waa kana weyneysoo rabaa, no problem. Laakiin waa kana, fiiri, naqshada aan sameyn rabna cabirkeeda saan waay. Saasaa ogaanaysiin. Waa kana, majeedin? Waa kana naqshadeyda mitiray ku design garaysaneed. Marka cabirka inaan 100 mitir ka dhigo waay, mitiraa ka dhiganayna. Marka optionka mitir ku laabo, inta mitir nooga dhig. Marka qaybtan positionkanta two waa dhehe, intana mitir. Hadda aan soo geliyo, fiiri marka. External drawing, place meeshii haddaa ii taalaaba mitir maho. Waatana naqshadaada marka. Okay, saan markaa u diyaarisid, waxaan ka rabaa marka hadda in bobsiyo layoutkan aan diyaarsado. Hadda columnadii aan gelinaa, columnadii aa gashanaa, dhag. Okay, column dooro marka. Column hadda waa ku calaamadaysan, mujeedaa columnkan. Hadhow wax dhex dhiganaya bis AutoCAD markaa joogto. Okay, column dhag. Waa kana column. Columnka obse fur, kadib qaybtan fur. Waxaa leedahay not linkigaaga dhig 0.3, 0.2. Ana hadda waxaan ka dhiganaa marka 0.2 hay ahaado, 0.2, 0.2 aa ka dhiganaa. Okay, intana 3 mitir. Inta colorkiisa hadhow saxitaankiisa dhanba hadda iska sax. Waxaa leedahay print. Waa kana, dooro, kadib okay aa leedahay. Waa dhiganay marka. Waa kana centerka ka xisaamo, centerkana apply gareyn. Sax markuu kuu soo qoro waa xisaaday. Next one, inta dhig. Sax hadduu kuu soo qoro, horley ka saar. Waa kanaa columnadii marka, saanaa ku diyaariyey columnada. Columnada waa kana, hadda way diyaarsan yihiin. Waxaa kaloo ku xigo inaan sameeyo columnadii haddaad diyaari. Maxaa ku xiga? In fiiri marka 3D tag. Waa kana columnadii iyaga dhan saan u taagan yihiin, ujeedaa?
Waa kana column kaligiisaa taagan. Maxaa sameynaya marka? In slabkii hoos aa kusoo xirtay. Okay, slabka hoos kan marka waa naqshadan hadda column leeyahay. Kan dooro, iska bixa si dham, iska wada daliil kuma baahni. Hadda columnadeedu way ii diyaarsan yihiin moo. Kadib waxaa leeyahay slab aa kusoo xiraa hoos ama salootadii hoose. Waxaa tagtaa, waa kana slab tool. Kadib waxaa furtaa slab setting dialog box. Kadib waxaa leedahay qaybtan dooro oo structure basic. Hadda waxay ku dooran tahay composite. Qaybtan markaa dooratid, waxaa leedahay structure ken, waxaa dhaxaan 1 mitir ama 0.8 hataa macquul waaye. In micnaha foundationkayga 0.8 ka dhigana ama 80 centi. Kadib okay aa leedahay. Marka color iyo waxaas looma sheegay hadda, oo dhowga laga bedelaa colorkiisa. Okay, geeskan soo qabo, geeskan banaanka soo qabo ilaa geeskan keen. Marka waa kana haddaba is xira, asaa ku dhegaayo. Fiiriya, waa kana saan ugu xiran yahay. Marka fiiri, marka dhag hay. Hadda slabkii hoos waa keen, waa laii keeni moo. Hay, inta tag, waxaa leedahay haddana beamunkii aa ku xijinaa. Beam waa kana, beam tool waa kana, beam option dialog box. Kadib 0.3 macquul uu yahay. Marka hadda inuu ka yaraadaa la rabaa, 0.2 aa ka dhiganaa, ilaan kii inuu raacaa la rabaa oo geedkan. 0.2 ka dhigo. Kadib 3 meter caadi waay. Kadib okay aa leedahay, waa raacsiinaya. Marka centerkan ka qabo, hadda israac mujidaa. Waa kana, waa kana. Kan labaad inta qabo. Adigoo kusoo wareejinaya markaasi dhan gurigaaga dhan beam u baahan yahay moo. Waa kana beamamkii guriga dhan saana ugu diyaarinay. Hadda maxaan sameynay? Beam iyo column. Waa kana guriga beamamkiis iyo guriga columnadiis dhan waa sameyn. Maxaa noogu xigo? Partition wall iyo kuwaas gooni waaye, waa sameynaynaa. Hadda waxaan bedelaa horta kana columnta kale. Mar column aa tagay, columnada dhan aa dooranay, hal column dooro. Waxaa leedahay Control A, iyaga dhan aa ku wada doormayaan. Sectionkooda waxaa ku bedelayna hal mar 0.2 aan way yartahay, 0.3 iskaaga dhig. Okay, waa kana hadda marka waa bedelay, kastoo waa soo weyweynay micnaha sectionkiisa. Okay, kan markaas aan u sameysid, waxaa leedahay haddana slabka wax yariis banaanka iska dhig. Waa sintiyaalkii hadda bixin waaye. Hal gees qabo, waxaa leedahay offside. Kadib waxaa saareent Markaa saartid, waxaa leedahay weli offset kale u baahan yahay, offset kale seegaysi, macnaha waa xiriis inuu banaanka baxaa fiican. 0.1 banaanka iska geey. Slabka xiriis banaanka ka baxa, ka baxsanaado. Haa, sida hadda slabka banaanka uu ka baxsan yahay. Okay, kan markaasaan u diyaarinay columnadii, beamamkii waa diyaarinay. Waxaa noogu xigi doona casharkeena xiga ee in aan sameyno jaranjarada, sidoo kale partition walladii aan kala jarjarno qeybta oo groundiga, sidoo kale waa la kicinaa. Marka saas waa baasha, waa step by step ay leedahay. Marka hadda kan waxaan sameyneynaa dimension aan u sameyneynaa. Dimension tag, is dimension tool. Kadib waa kana, inta ka qaado, waxaa leedahay centerkan ku dhufo, taxi, kadibna kan centerkiisa ku dhufo. Kadib waxaa leedahay qaybtan tag. Okay, saan ujeed. Marka asi doo shift qabo, asi dooro, kadib haddana control aa qabanay, meel walba dhagaasiinay. Marka hal mar dhagsi, asaa kuu sameynayo. Mar labaad geeskaana samey. Labada column intay isku jiraan waxaan dhan asaa kuu sameynaya. Dooro, kadib waxaa leedahay control qabo, waa kana, dhag. Waa kana. Marka layoutka waa kana hadda oo column iyo beam oo isku jiraan, saanaan ku diyaarinay. Okay, lesson 1 intaanu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.